Ha, wargeysyada horta dalkani, Cukaash, wargeyska The Standard waxaa jira sheeko ku saabsan gabar yar oo 12 jir ah. Gabadhaasi ayaa waxay ka soo jeedaa countiga Narok. Fasalka lixaad bay ku jirtay, laakiin because of coronavirus Ha, dugsiga fasalka lixaad, dugsiga hoose.
Dugsiga hoose dhex.
Marka adigu gabadha horta shaashaday saaran tahay oo iyadoo sii jeedo. Gabadhan ayaa waxaa lagu daray, aabaheed baa wuxuu ku daray markii ugu horreysay nin 35 jir ah. Aabaheedna marka gabadha markii la weydiiya, "Aabba, maxaasaan igu galaysa? Anigu waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo." "Dhakhtar adaa lagu dhahaa, kow dheh. Anaga gabdhaha maaragtay waxaan u dhalnay inaan xoolo ka helno."
Aad iyo aad.
Marka qowmiyadda Masayda ayaa gabadha waxaa laga Ha, reer Narok, Masai weeyaan.
Gabadhu waa reer Narok.
Marka qowmiyadda Masayda ayaa waxaa dhaqan u ah afar qaalmood weeye gabadha markii lagu siiyo.
Oo lo ah.
Oo loo ah. Adiga horta odaygii arrintii way u noqon weysay oo gabadhii way ka carartay, reerkii bay ka carartay, meel kale aaday.
Aad iyo aad.
Adigu dee Soomaali I think almost dhaqan Soomaali camal ay leeyihiin. Ilma adeeraheed baa laga daba diray, sidii dhengad loogu waday ayaa reerkii lagu soo celiyey. Markaasaa waa laba adiga 2 toddobaad camal bay la joogtay ninka 35 jirka ahaa. Markay ka carartay oo haddana la soo celiyey ayaa aabbaheed wuxuu yidhi, "Kaale, adigu maxaa ku waalaya? Aniga xoolaan rabaa, kow dheh." Oday 51 jir ah ayaa haddana lagu daray. Adigu sheekadii baa waxay gaadhay maaragtay dadka madaxda oo xaggaas ka soo jeedo oo maaragtay jiifafkii iyo gabadhii ayaa lasoo samata bixiyey oo meel kalaa la keenay. Marka haddeertan waxaa duurka ku maqan aabbaheed ayaa la la-yahay meel uu ka baxay iyo labadii nin oo maaragtay labadii qof May, labadii qof Lagu daray, soo garta ma?
Gabadha raadiyey soo qabta. May, labadii nin lagu daray.
Marka koley waxaad moodaa wargeyska sidoo kale okay, Narok waa lagu yaqaanaa. Haddeertan waxaa lagu leeyahay gabdho yaryar oo iskoolka dhiganaya ayaa caloosha loo buuxiyey. Marka generally, inkastoo ay tahay dhaqan Masai in maaragtay gabdhaha iyagoo weli da'yar in dad maaragtay Lagu daro, laakiin waxaad moodaa waxaa aad iyo aad loo eedeynaya COVID-19 oo maaragtay iskuulaadkii Aad iyo aad.
Rag lagu daro. Iskuulaadkii iyo wixii iyo waxaasoo dhan fursad looma helay. Ninkuna saco aada ugu baahnaa.
Oh, si fiican.
Saco u baahnaa.
Aad iyo aad. Sheekadaas oo maaragtay dhibka badan haddii aan kasoo tagno, wargeyska haddana The Standard ayaa lead storygiisa ayaa wuxuu leeyahay "Raila Ruto fight Uhuru cash plan". Waxa weeye ilaa haddeertan waxaa la ismari la'yahay qaabkan cusub oo la rabo in lacagaha lagu kala qaybsado, yacni one man one vote one shilling.
Khayraadka waddanka.
Ha, marka waxaad moodaa horta arrintaas waxaa wataa madaxweynaha dalka. Haddii lacala arrintaas ay meel marto, formulagaas cusub hadduu meel maro, waxaa weeyaan meesha waxaa ku khasaari doona gooba siyaasadeed uu saameyn weyn ku leeyahay Raila Odinga markii loo fiiriyo Coast Province, xeebta, markii loo fiiriyo Lower Eastern sida Kitui camal, markii loo fiiriyo Ma waa dhulka maaragtay Masayda ee degaan. Sidoo kale gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Adiga isku dardar, ugu yaraan 20 bilyan oo shilin ayaa ka dhumi doonta haddii formulagan cusub la meel mariyo.
Raila gobollo la aaminsan yahay inay u dhawaayeen siyaasad ahaan.
Ha, waana goboladaasi oo isagana uu ka rabo in maaragtay geedi socodka BBI da loogu taageero. Marka waxaad moodaa haddeertan waxaa qarka waxaa maaragtay dhibaato weyn ka dhex taagan madaxweynaha dalka iyo saaxiibkiisa siyaasadeed. Haddii aad fiirisid xitaa barta Twitterka, shaashadu noo soo saari karaa, ninkii ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha dalka markii loo fiiriyo arrimaha maaragtay sharciga, oona ahaan jiray xildhibaanka Mandera Central, Cabdiqaadir Maxamed, ayaa runtii wargeyska The Standard wuu soo xiganaya Twitterkaas maaragtay shaashada saaran. Twitterkan ayaa hadalka wuxuu ku soo koobayaa meesha markii waxaa loo malaynayay in maaragtay Kieleweke ay ku faa'iidaysan doonto, laakiin haddii tan ay meel marto, waxaa meesha ka faa'iidaysan doona qolooyinkii loo yaqiinay Tangatanga.
Oo tiimka madaxweyne ku-xigeenka.
Ha, almost 8 billion shillings ayaa waxaa Uasin Gishu iyo maaragtay Nandi iyo Nakuru, mid waliba each county wuxuu heli doonaa 1 billion. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay hogaamiyihii hore aqlabiyada senatka Kipchumba Murkomen ayaa ku gacan seeray. Wuxuu dhahay arrintan ma socon karto, yani inkastoo maaragtay countigiisa Uu lacag helayo, laakiin haddana wuxuu yidhi may, arrintan ma socon karto, sababtoo ah Waxay noqon doontaa, maaragtay, hanaankii dhammaa oo lagu ogaa devolutionka iyo sidii, maaragtay, iyo sidii si maaragtay dheelatiran inay khayraadka Loo qaybsado ayaa meesha, maaragtay, Ka baxaya.
uu lacag helayo. Nidaamka dowlad wadaajinta. Loo qaybsado. Baxaya.
Marka isaga wuxuu soo jeediyey, sidoo kale haddana waxaa ku taageeray, waa very funny, waxaa ku taageeray John Mbadi oo ka socdo xisbiga ODM ayaa wuxuu yidhi, may, waa runtiis ninkan Waa runtiis ninkan wuxuu leeyahay at least hal sano haddana dib ha loo dhigo.
Xildhibaan ah.
Sababta mutay formulagan cusub haddii la meel mariyo, wuxuu saameyn ku lahaan doonaa miisaaniyadda sanadka soo socda, yani sanadka hadda sanadka cusub oo dhalan doona. Marka iyagu waxay isla qabaan bal one more year arrintan dib ha loo dhigo, waqti dheer fursad dheer hala isa siiyo sidii, maaragtay, loo lafaguri lahaa. Laakiin waxaad moodaa dhinaca madaxweynaha ayaa waxay rabaan Mount Kenya oo runtii haddii la fiiriyo tirakoobkii dhacay oo tiro badan ayay leeyihiin, ayaa waxay isleeyihiin Dadkeeni aan soo kasbano si aan, maaragtay, cod buuxo ah, yani votes aan ka helno markii la fiiriyo dowladda soo socoto iyo habkii, maaragtay, aan ku guuleysan lahayn siyaasad ahaan.
Dad ahaan way u badan yihiin, dhul ahaanna way u yar yihiin. Cabdi, marka aad fiiriso, waa curyaamin nidaamkii dowlad wadaajinta dhinac markii laga fiiriyo, waa kala fogaansho siyaasadda wadanka lagu kala tegi doono, in nina uu dad ku faanayo, isagoo dad ku faanayana khayraadkii gobolada iyo nidaamkii loo qaybsan jiray gebi ahaanba in meesha laga saaro.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nidaamkii BBI iyo siyaasadan isdiidanaya madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo Raila, nidaam marka aad fiiriso hawshu siday u socoto, ma laga yaabaa nidaamka siyaasadeed ee wadankan meel kaleeto oon la filaynin buu ka baxay?
Oh yes. Moogtay dalkan waxaa la dhahaa Kenya, Kenya yetu, wax walbaa ka dhici kara markii la fiiriyo Saameynta iyo ayatiinka siyaasadeed.
Aad iyo aad.
Anything can happen maanta iyo meeshii lagu gaari lahaa 2022. Laakiin waxaad moodaa xildhibaanada ayaa waxay ku go'aan, yani maaragtay, kuwa kasoo horjeeda formulagan ayaa waxay leeyihiin xitaa lacalla haddii la meelmariyo, meelo kale ayaanu aadi doonaa si loo joojiyo. Dabcan kuley waaxda maxkamadaha.
Aad iyo aad.